Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, waan idin salaamayaa, aad baan idin wada salaamayaa. Telesom Group waan salaamayaa, wasiirka waan salaamayaa, guud ahaanba waan idin wada salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga sharaf bay ii tahay maanta in aan ka soo qayb galo xaflad ay qabteen Telesom Group oo standardkan leh. Standardkan waxa weeyaan mabaa filaynin inuu dalkeenna ku yaallo, waaba ii kow. Waanan idinku hambalyaynaya horta standardkan aada samayseen. Haddii aan ka hadlo gaadiidka aada soo bandhigteen, mid waa Suzuki, midna waa Jack, midnaba aqoonuma lihi, laakiin waxaan hubaa in ay shidaal cun yar yihiin. Sida markaad tagto Dubai, Caweer baan ka soo iibsan jiray baabuur second hand ah oo weliba lacag qaaliya iigu timaada. Waxaan xasuustaa baabuuraan ka soo iibsaday Caweer Dubai oo aan markab soo saaray oon alaab ku soo raray. Alaabtii waa lagala baxay dekadda Berbera. Waxaan ugu tegey koo taayiraduna fadhiyaan, baytariguna dhacay. Wuxuu dib ii cost gareeyey lacag kun iyo dheeraad dollara. Marka in maanta la helo gaadiidkii oo cusub oo basically zero mileage ah, yacni waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Dalkeenna imika anigu muddo yar baan magacawnaa oo shaqada ku jiray, in waxaan ku maqnaa galbeed. Intii aan joogay maalin aanan qaabilin maalgashadayaal cusubi ma jirto. Shalay oo ugu dambaysay Suudaan baa ii timi, halkaana koboc dhaqaalo fara badan baa ka soo kordhay. Basically daily bay ii yimaadaan iyagoo doonaya shahaadadii maalgashiga. Waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Shalay iyo maantaba isku mid maaha dalka, maalintaan imiyo maantaba isku mid maaha. Inkastoon in badan jooganoo qof dhowaan yimi ahayn oo nearly joogay 15 years, waxaan aada ugu mahadnaqayaa guusha ay gaadhay Telesom Group, waan idinku mahadnaqayaa. Waxaan kale oo aan runtii sidaan u qiimeeyaba aanan garanayn hadiyadaad maanta ay siiseen Telesom Group. Weligaba cidi waxima siino, irbadun iima gelin, xoogayga baan maali jiray. Jasaaka Allah khayr. Ducadaasuna way idinku dhacaysaa. Dumarka waa laga ducaystaa, ducadaas way idinku dhacaysaa. Aad baana u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.